Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon maanta ma tegi karaa gobolka Sool?
Ma tegi karo. Hoteelkii uu galay baa loogu tagay baa laga soo saaray. Waxaa laala wuxuu isbedela uu ka sameeyey ma jiro. Maantana wuxuu ka samayn karaa ma jiro. Adha caddeeye ciidamada.
Okay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay magaalada Hargeysa waxaa lagu doortay oday duq aan isleenahay waa horgale oo haddana 82 sano jir aan kaadida ceshan karin. Waxaa lagu magacaabaa Faratoon. Waa nin Dhulbaantaha Jaamac Siyaada, reer Warsamaha, reer Xiir ah. Waa Xiir Xaabo. Hadda waa Xiir Xaabo, Xiir reer Warsame Cali baa waxay usii kala baxaan reer Xiir iyo reer Guuleed. Guuleedka sharafta lamaha, Guuleed Xawaash maaha, waa reer Xiir, Xiir Xaabo weeye. Faratoon 2023 6dii February markii magaalada Laascaanood uu dagaalada ba'an ay ka qarxeen, Hoteel Casuure ayuu deganaa. Hoteel Casuure isagoo degan ayaa la qabtay. Isla markiiba guriga garaadada la geeyey isagoo gacmaha ka jeebaysan. Isla markiiba waxaa meesha ugu yimi Garaajaac Garaa Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelweynta Dhulbaante, gaar ahaan Khaatumo State. Isla markiiba waa la isla hadhadlay. Dabcan Garaad Jaamac iyo Cabdirasaaq Khaliif waxay dhaheen ninkani waa nin da'ah, waa nin aan maanta qori qaadi karin, waa nin aan saamayn lahayn, waa nin noocana, waa nin iska xanuunsanaya. Gaadhiya darawal baa la siiyey. Adeer, waxaa la dhahay xoogaa lacagana waa la siiyey, gaadhigana shidaal baa looga bixiyey, iyadoo xabaduhu ay socdaan oo laysku lisayo. Wadadaas sare hawdka ka bax baa la dhahay, Laascaanood ninkaa Hargeysa ama Burco naga gee baa la dhahay. Xaggii baa la geeyey. Odaygii sidaa ahaa aan ogeyn maanta reerkiisa iska daaye, caruurtu awowga u yahay xataa ma xukumo, caruurtu dhale iska badaa warkooda, xataa naagihiisa ma xukumo. Waa oday asaasaq ah oo kaadidu ay ka qubanayso. Dabcan waa qof age ah, wuxuuna gaadhay waqtigii nasashada, laakiin hadda ayuu howlaha adag bilaabayba. Isagoo waqtigii nasashada loo qoray ayuu hadda wuxuu bilaabay howlo howlahaas ka sii adag. Marka taas waynu ka hadli doonaa. Odayga noocaasoo kale ayaa shalay magaalada Hargeysa qolihii argagixisada ama Hegoland ay u doorteen guddoomiye. Dabcan odayga noocaasoo kalea dabcan waa waqtiguu nasan lahaa, iska nasan lahaa. In la qabtay, inuu maxbuus ahaa, in la sii daayey, dhammaan xildhibaanada gobolka Sool ka tirsanaan jiray ama nin fiqishiniya ayaa runta ku shiday. Ku soco, ku soco xildhibaana, ii wada hadalkaaga, waa ku haystaa.
Faratoon isagoo Laascaanood joogaa Laascaanood la qabsaday. Isagaa ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabsaday Laascaanood.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon maanta ma tegi karaa gobolka Sool?
Ma tegi karo. Hoteelkii uu galay baa loogu tegay baa laga soo saaray. Waxaa laala wuxuu isbedela uu ka sameeyey ma jiro. Maantana wuxuu ka samayn karaa ma jiro. Adha caddeeye ciidamada Somaliland awooddoodii joogto, annagoo la soconna wuu tegi karaya, laakiin
Xildhibaan Qaasi Salebaan Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda barbarkayga midig taagan. Xildhibaana, maanta waxaa yeelateen shir guddoon cusub ama guddoomiye cusub oo golaha wakiilada Somaliland hagi doona. Adigu waxaa deegaan ahaan ka soo jeedaa gobolka Sool, waxaanad u codaysay xildhibaan Maxamed Khadar. Bal dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Doorasho qurux badan oo dimuqraadiyadda inoo dhacday. Waa run, kala aragti baa la ahaa oo xubnuhu kala aragti bay ahaayeen. Aragtiduna qofba waxbuu ku salaynayay. Dad baa colaadda Sool iyo nabaddeeda ku salaynayay oo run ahaan u arkayey maaragtay in nabaddu u baahan tahay qaabka hadda loo wado qaab ka duwan. Anigu run ahaan waxaan eegayey dowladnimadeenna, quruxda dowladnimadeenna ayaan saarayey muhiimadda. Waxaan ognahay in aynu leenahay golayaal badan oo loo baahan yahay inay kala madax bannaanaadaan. Waxaan diidanayn in golaha baarlamaanka ama wakiilada oo ahaa hay-adda qura ee aan la soconnay ee dhinaca xukuumadda ka gacan bannaanayd inaynu hay-addaa ilaashanno oo ay mucaaradnimada hay-addaasi salka inoogu hayso oo xeerdejintii. Maantana sida muuqata dee xubin muxaafida ayaa fushay halkaana. Marka run ahaan dee quruxdii aan fiirinanay Somaliland waxaynu u samaysanay golayaasha inay isbaalansi gareeyaan. Ma aha ama tan maanta jirta ha noqoto ama kuwa hore ha noqoto ama mid soo socotaba, inay dhinac inaga wada maraan quruxda Somaliland kuma jirto. Qof kastoo u ololeeyaana waa qof aanan doonaynin quruxda iyo horumarka Somaliland. Quruxda iyo horumarka Somaliland wuxuu ku jiraa inaynu hello hay-ado kala madax bannaan oo aan dhammaantood xukuumadda hoos iman ama aan dhammaantood golaha wakiilada hoos iman ayaynu u baahannahay inaynu hello. Taana run ahaan waxaanu ku dagaalamanay, aan u doodaynay, aan u codaynanay bay ahayd. Tiina maanta waxaa muuqata inta golihiina uu gole muxaafida noqday. Waan rajaynaynaa in wax iska
Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon, waad ogtaho deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool. Gobolka Sool xaaladiisu ma degano, muddooyinka u dambeeyay dagaalaha ka socday. Ma is leedahay Faratoon wuxuu noqon doonaa xudun isku xidha Sool iyo Somaliland?
U malayn maayo, ma filayo. Faratoon isagoo Laascaanood joogaa Laascaanood la qabsaday, isagaa ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabsaday Laascaanood. Haddii uu wax ka tari karayo markaasuu wax ka tari lahaa. Raggii tegey buu ahaa, raggii nabadda raadiyey buu ahaa. Hoteelkii uu galay baa loogu tegey, baa laga soo saaray. Wax allaale wuxuu isbedela uu ka sameeyey ma jiro. Maantana wuxuu ka samayn karaa ma jiro. Xukuumadda soo dhistayna dee waxaan ka rabnaa inay uu ka dhaadhiciyo jawiga iyo wejiga maanta maaragtay ay ku doorteen, inuu nabad ka raadiyo, inuu colaadda ay ku wadaan deegaanka wax ka beddelaa loo baahan yahay, uu xabadda joojiyo, ka shaqeeya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Taa ma samaynaya? Oo arki doonaa reer Sool.
Xildhibaan, laakiin sideebuu u noqday maxaabiista Sool ay lagu qaqabtay soo ka xildhibaanka?
Waxaan la soconnaa de markii dagaalku dhacay hoteelka loogu tegey. Taasi arrin qoran bay ahayd. Magaaladuu joogay, hoteelkana waa loogu tegey. Markii dambena xubnihii ka soo baxay meeshuu ahaa. Marka fili maayo haddii uusan xukuumadda uu maanta soo dhistay ka beddelin fikirkaa inay xabad wax ku xalliso oo aysan wada hadal iyo xabad joojin uusan la imanin, ma filayo inuu deegaanka wax allaale wuxuu u tari karaa ay jirto.
Xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool, maanta dad badan oo reer Somaliland way taageersanayeen inuu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland cusub noqdo. Adna waxaa tahay xildhibaanadii gobolka Sool ka soo jeeday, manaad ogolayn, waanad ka soo horjeeday. Dad badan ma la odhan karaa adigu mucaaradnimadaad ku diidanayd?
Isagaa muxaafida, anigu mucaarad baan ahay. Aniga qura ma ahayn, xubnihii kale nala codeeyey deegaanka ka soo jeeday wada muxaafid bay ahaayeen, waana kuwii ka codeeyey maanta aynu arkaynay. Marka muhiimaddu waxay fikirka la kala qabo ma ahayn maanta waxa loo codeynaya gobol ma ahayn, fikir bay ahayd. Marka Faratoon haddii uu fikir aaminsan yahay gobolka in wax loo qabanayo, in gobolka nabad lagu soo dabaalayo, in xabadda la joojinayo, hadduu fikirka aaminsan yahay waanu u codayn lahayn. Laakiin waxaa soo dhisay sidaanu arkayno, bal aan aragna waxa uu ka bedelo fikradda uu ka bedelo. Haddii uu gobolka u shaqaynayo uusan noqonaynin nin xukuumaddii soo dhistay uunu shaqeeya, waana arki doona insha Allah.
Xildhibaan, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, waxaad sheegtay xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon inuu ka mid ahaa maxaabiistii gobolka Sool. Dad badan kelmaddaasi dad badan si kale u fasiranayaan. Bal ummadda waxaad u caddaysaa sida uu ahaa maxbuus.
Uma baahna fasiraad badan. Dagaal baa dhacay, dagaalkii ugu dambeeyey meesha ka dhacay, hoteelkii uu joogay baa loogu tegey. Sidaasun bayna ahayd muhiimaddu, sidaasuna kaga soo baxay magaalada. Marka de waan la wada soconnaa taa. Marka dagaalkii ugu dambeeyey dadkii deegaanka hoteelkii ay galeen ayuu ahaa.
Faratoon maxbuus buu ahaa 6dii February, nin maxbuus ahaa oo isagoo maxbuus ah laleeyahay hadda guddoomiyaha waxaa lagu doortay Jamhuuriyadda Argixisada Somaliland. War Isaaqo, miyaa waalantiin? War Isaaqo, odayga nasiina loo qoray. War nacalaa shaydaan ku yaala, naga daaya. Inuu nastaan u qornay, nasiinaan u qornay, relax, inuu seexdo weliba. Ma oo hadda waxaad leedihin guddoomiyaan ka dhigaynaa? War yaarheen, Isaaq waan kala xishoonno, Isaaq waan kala xishoonno. Ta kale, reer Tolkay baan la hadlayaa, reer Tolkay, gaar ahaan Jaamac Siyaad baan la hadlaya, weliba reer Warsame. 80 kilomitir oo beelweynta Jaamac Siyaad leedahay baa dabcan hubka iyo saanadda iyo dhaawaca Isaaqba sii maraan. Ilmaadeerayaalow, reer Warsamow, si kasta wax isugu sheegnay, isku qaylinay, qaylinay, qaylinay. Weliba reer Xiir, weliba reer Xiir, Xiirka iskaba daaye, iskuma jiraane. Xiir Xaabo, Xiir Xaabo Guuleed ma haysto, Xiir Xaabaan haystaa. Xiir Xaabo inkaar inagu dhacdaye, risaaqad xalaala raasada ama risaaqad anaa inii soo diraya. Wallaahi anaa inii soo diraya, bilaahi anaa inii soo diraya. Ilma adeerayaalow, 80-ka kilomitir aan iska xirno intay goorgoortay. Markaasaan Isaaq ka adkaan karnaa. Isaaq waxaan ka adkaan karnaa marka Adhi Caddeeye, Yagoori, Canjiid, Tuulo Samakaab dhammaan laga mudaharaado oo dhulka la xidho, jamhad halkaa la geliyo. Laakiin inta waddadaasi furanta Isaaq lagama adkaan karo. Ilma adeerayaalow, bal qof allaala qofkii Jaamac Siyaado reer Xiira oo weliba Xiir Xaabaa ku mooshin garay muuqaalkan, siina share garay, like, comment badan soo daaday. Jaw jaw.